Nin dagaalamayo oo Carab la dagaalamayo oo laga adkaaday haddaanu aragno, waliyo bila waa dhinaca annaga waa lana yaqaanaa, dhinacaan kaga qabanaa, damiiraan isku sii xejino waa maba lihinba, dhinacaan kaga qabanaynaa Carab. Laakiin nin dhahaya Deni waxaan la nahay holo hooyo, Deni baan ka war sugaynaa, Deni waa hooyadeen, waa ina hooyaheenna guraya, de ina hooyahaaga wado. Anagu without ina hooyaanu soo kornay oo aan Dhulbahanta uu badweyntaas kasoo baxay iyo tolkii iyo walaalihiis intuu kasoo dhex baxay oo cidlo usoo baxay buu Isaaq usoo bareeray. Aabbana muuna arkinin, hooyana muuna arkinin, walaalihiis ka waaweynaana wuu kasoo cararay, way soo ceydhsadeen. Marka niman yahow, annaga horaad noo ceydhsateene, dhinac timiina isku raaco. Marka israacdaan anaguna waxbaan idinla dhiraan dhirinaynaa, ana wareerinina. Salaamu calaykum.
Waxaad qolka horta waxaa iskugu yimaada dad naanar baa iskugu yimi, adkaati fogaati. Qof walba fikiisa qaatay waa yahay.
War ma hadli karaa? Boqorow.
Ku soco ee Nimco qurxay.
Waraadhe saaxiibo, saaxiibo, u kaada cadaaladda ka shaqeynaya wax ma laydinku
Horta
Waa laga soo horreeyey, waa laga soo horreeyey.
darsan karaa mise loo
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin dhammaantiin waa idin
Ku socda.
Ha waa ka soo horreysay, waa lagu xujinaya inaadan.
salaamayaa. Ha, horta waa idin
Inaad waa ku siinayaa, inaad waa ku siinaya, gabadha ha qaato oo kugu xujinaya.
Ha, harti horta harti Horta harti isku waalanay, odaygii laynaga dil, qayladii buuqii inaga dhammaa.
Sidiis ka soo horreeyey.
Marka waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa harti dhulka ma kala laha, waxba ayna kala qabyaaladeynina. Odaygi way naga wada dhintay, dhulkiina ajnabi iyo carab ba inagu haysata, Soomaali inaguma haysata iyo haftarka harti. Anigu waxaan dhihi lahaa odayaashana aynu
No, xurma waxaa u sheegi lahaa xurmoy, hadda nimanka la yidhaahdo Warsangeli hooyo inaad waa ku siinayaa qoftiina Nimco inaad xurmoy su'aal baan ku weydiin. Waa Warsangeli hadda dhanka hooyo hooyo ma aha. Warsangeli hadda waxaa la hooyo ah Rubaanta garab taagan maanta. Run baa ku sheegayaa, iyaga waqooyi barisi yihiin. Taana ku darso mudiga marka xurma intaasaan ku dirsanaya. Ku soco inaad qurxay.
Marka waxa weeye dhulka horta odayga way naga wada dhintay. Dhulkan hartina dhulka looma dhaxlin, lama kala laha, dad walaalaa baynu nahay. Qabyaalad Majeerteen iyo Dhulbahantiyo Warsangeli iyo waxa iyo toddobada alma hartiba dhulka carab baynagu haysata iyo haftarka harti. Waa inaynu haftarka harti iska qabannaa, waynu waxba isqabiilayn, carabtana dhulkeenna ka ceshanaa. Marka u horeysana nimanka kan aynu midaynaa, nimankan Warsangeli aynu midaynaa, Berbera u wada jeesta la yidhahdaa, ciidankiinu waynu dhinac wada jeestaa la yidhahdaa. Odayaashan 15 oday baa waxa la yidhi baa la raadinayaa. 15-ka odayna andha goron bay hooseynu gelinayna, godad baynu u qadinaa, ma garateen? Inta la raadinaye diyaaraduhu ku hoos wareegayaan. Marka dhulkana waynu wada dhicino, carabtan aan iska celinno. Anigu saasaan dhihi lahaa, carabtaan iska celinno, dhulkeena aan dhaxsanno, haftarna saynu isaga celin lahayn iyo carabtiisa. Waxba yaynaan reer hebel reer hebel waxaanu inaga daaye. Waxaan nahay dad wada ehela, wada dhashay, dhulku ka dhexeeyo, isku dhiiga. Haftar bayna walaaqay iyo carabtiisa, haftarna aynu iska qabanno, haftarka harti iyo carabtiisana aan qabanno, innaguna aan waddankeena wada difaacano, carabta ka ceshan iyo cadowga baan dhihi lahaa. Waxba ha isqolaynina, isku mid baynu nahay. Warsangelina waynaynu midaynaa iyo ciidamadiisa. Odayaashan Warsangeliya la raadinaya diyaaraduhu ku wareegayaanna meelay kusii noolaadaan waynaynu u samaynaa. Anigu saasaan dhihi lahaa. Marka dee kolley markii la arkay quwaddeenna iyo midowgeenna inaan cidina ina oomamayn karin, Soomaali iyo carabi cidina naguma dhici karin.
Gabadhaas hal su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Haa, waa
Odaygii harti horta weli miyuu dhalaa?
Odaygii hee?
Harti weli ma dhalaa?
Waa dhalaa.
Ha, waa dhalaay.
Marka
Ah,
Wallahi horta gabdha gabdha naar naara meesha isugu yimi igu qosliya wallahi.
toddobada ilma harti toddobada ilma harti Marka
Ha ha, inaad mudiga ha dhamaystee.
Marka miisaankeenii la arkay, miisaankeenii la arkay oo cududeennii la arkay oo la arkay inaan cid inoo babac dhigaysaa kari jirin baa laysku keen walaaqo.
Ani soo dhigtay, waa siinayaa.
Haftar bayna walaaqay iyo carab bayna walaaqday. Haftar iyo carabta waa inaynu iska celinaa, inteena kalena waa inaynu midownaa, dhulkeena carabta waa inaynu ka badbaadsanaa. Innaguna dowlado kale soo kaxaysanayaa ee maxaa sheegayay bahalaha waaweyn aynu haysano, dhirtiyo buuraha la fuulada oo calmadow gelinayaa, si uun aynu yeello. Tolkama dhammaato haddaynu halkaa odayga la dil, maxaan sheegaa, kuwii kale waa la raadinayaa, sidee reer hebel yeelay, reer hebel ma jirto. Carab baa dhulka inagu haysata iyo haftar. War haftar iyo carab, hartiyo hartafka harti aan iska qabano ninka ah haftarkaa harti ee inoo bareeray ee dhulka inaga qaaday ee isku keendiraya.
Iyo Carabta u wata iyo shadaadiinta iyo gruubka u wato.
SC ha qaatana fikirkeeda u dhaafa muudka kala waa la siin doonaa markiine.
Waa gartay aftarka.
Qala ku ciyaadhay, waa yahay, waa yahay, ku soco inaad ku soco maya fikirkeeda u dhaaf qofka.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas Ninkaa iyo Carabtiisa aan iska celino, dhulkeenana aan difaacano.
U dhaaf fikirkeeda gabadha.
Dhulka waa wada leenahay, dahabka waa wada leenahay, baddaynu wada leenahay, berrigaynu wada leenahay. Meel kasta haddaynu isku hiilino, cid iskaga hortaagaysaa ma jirto. Laakiin Warsangeli waa inay ayarolaatay marka horreysayna horaan qaadayeen: war talow, Carab baa na qabsataye, war Carab baa na qabsataye, noo soo carara. Majarteen iyo waxaa inaga daaye iyo Dhulbahanta iyo ilmaharta kale gurkooda iyo balaayadooda sharaf ma laha waxaasiye. Markaa ku socda olmaadeeraya, anugu saasaan idin dhihi lahaa.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Muddina ogala marka macnaha qofka markuu hadla muud ha galo, kumitiga ha ka hadlo. Waa yahay, soo dhawaada qolka sida qaraaca, soo dhawaada, 130 qof aa tihiin, soo dhawaada. Qof walba fikirkiisa la siinaya. Waa yahay, si ninka odaga ah Warsageliga waa caawa ma haya, maxaa qaldan? Warsageliga soo qabsada. Baabuur, baabuur oo soo dhawow, baabuur xaaji. Sidaa fikirkaaga.
Baabuur maaha, waa Baaruude. Kiga ma Harti kaliya hadlaya mise xitaa Isaaq waa hadlaya? Waa fikir buu ka dhibanaya arrintan jirta hadda cusub.
Inaadeero, horta macnaha hadda meeshaan waxaa lagu hayaa, hayga xumaanina. Meeshaan horta Isaaqow, qolka cid niga xigta ma jirto, waa qolkiina. Laakiin dhibaatada meesha taallaa marka kuu sheegaya marka inaadeerow, hadda Isaaqow, hadda maxaa ka hadlaysaa marka meesha iyo hartiga baa isku dhuganay? In adeerow, qolka qolkaaga marka gooni ay noqoto, qolkan waa qolkaadi oo cid kuu diidaysa ma jidho, laakiin maxaa markaa ka hadashaa marka hartigaa isku dhuganay?
Waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa Inaadan waxaan ka hadlayaa eeg, horta wixii soo kordha waa la falanqeeyo. Meesha waa TikTok weeye, waa saaad sheegtay, qolka waa nibaadnaa. Ninkaa dhintayna waa nin Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa, ducadeeda kama maarmo oo intaasaa xitaa daawo u ah. Laakiin waxyaalahan dhacaya Harti ka dhex jira qayb baanu ka nahay, haddaan ogtiin iyo haddii kaleba inaan wax ka dhiibanno oo wax idinka sheegnana kolley xaq baanu leenahay. Haddaad diidaanna waan iska tegayna.
Okay, war harti uma maqlaysiin, war harti waxa meesha saaran harti uma maqlaysiin. Harti oo arrinta ninka u sheegaya maxaa ka jira? Qayb bay ka yihiin.
Ku soco, maxaad qayb ka tahay?
Weydiiye.
Waxaan qayb ka nahay oo ka shaqaynay, waxaan ka shaqaynaynaa ninka Warsangeli, ninka Dhulbahanta iyo ninka Majeerteen inaanaysan salaamin.
Taa waa ognahay, waa ognahay taa. Maxaa kale?
Okay, waxaa kaloo ka shaqaynaynaa oo kala shaqaynaynaa Imaaraadku magaalada Berberuu degan yahay. Xog baan maanta idin siinaya. Miyaad maqasheen buuraha Sheekh iyo buuraha Ceerigaabo intii Somaliland joogto ayaa Imaaraad wax ka guranaya oo dad ku laayay? Weli ma maqasheen?
Taynaaba buur dhan qaatay, waa ka sheekaynaysaa.
Okay, ma jiraan walaal, ii kaadi walaal, ii kaadi. Ma jiraan Imaaraad hub intay gurteen ciidamo qortay caloosho shaqaystayaala Somaliland jooga amba dhul Isaaq wax gurta dadka laayaa, ma jiraan. Sababta u yimaada dhul Warsangeli aan idiin sheega haddaba. Sababta waxa weeye, horta Imaaraad iyagu waa dhaqaale raadisa, waa tuugo. Dadka Soomaalida iyo dhulkay joogaanna waxay doonayaan meel kastay joogaanba inay wax ka gurtaan, wax ka helaan. Laakiin Imaaraad annagaa ku soo xawilay meesha la yidhaahdo buuraha hadda ay wax ka gureen dhulka Warsangeli. Waxaa kaloon ka shaqaynaynaa in Dhulbahanta ku duulo Baran, Puntland iyo waqooyi barina ay isku dhacaan, annaguna aanu intayadan iska soo xidhanno oon qabsanno wixii ma garanaysa hawle annaga naga daadsan. Hawsha markaa qayb baan ku nahay inna soo dhoweysaan oo naga faa'iidaysataan waa idiin dan, idinkay dan idiin tahay. Haddaadna eridaanna hawsheeda hoostaan ka wadanaynaa Sahaybow, ma garat? Markaa ninkaa dhinta Allah u naxariisto. Ninkaa cid dishay oo diyaarad iyo bamba ku dhufatay annagu ma ogin, warna uma hayno. Laakiin 90% waxaa Soomaali ogtay in Harti isdilay, diyaarada isla dhacay, isbambeeyey, dhulkana isla jarayo. Waxaan ognahay in ciidamadii fulinta salinta joogay lasoo raray ee Warsangeli iyo Dhulbahante ay Baran kulaalayaan caawa, Siciid Dinina ciidan soo raray. Waxaanu ognahay dhibaatooyin badan oo socda oo halkaa ka jira. Kuma faraxsanin dad Soomaaliyeed inay isku dhintaan, laakiin waxaan ognahay wuxuu waa dana siyaasadeed. Siyaasaddu arxan ma leh. Markaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, Hartiyow, Hartiyo, waa laydinku soo duulay. Amba Isaaq ha noqoto, amba Carab ha noqdaane, amba Xasan Sheekh ha noqdo, waa laydinku soo duulay, dib iskugu noqda. Waa idin salaamaya.
Don't worry, don't worry, waa ku fargaranaynaa waxaas waa la
Maya, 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 wiilka hadalkiisa loo dhaafo waa ceebe. Fikirkiisa la siiyo.
Aad iyo aad. Maya. Maya, maya, de waxbaba ka odhan mayne.
Way de waaba nin fariida, run buu sheegay, run buu sheegay.
Maya, wiilka fikirkiisa horta u dhaaf, wiilkii saaqa ah.
Waaba Fariid weeye.
Kuna noo sheegay.
Horta hal waxaan ii sheegayaa marka, dhegeysta. Horta wax waa falanqo, qofka inay fikradiisa dhegeysano waa ku qasbannahay.
Wiilkaas saaqan fikradiisa u dhaafa, ha qaato. Inaad dhamayso ma dhamaysate wiilkaas saaqo laan dheere dhamaysta inaadan.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey inaad waan dhameeyey. Waxaan ku darayaa gogashii nabadda King Sohaybow ee madaxweyne Cira dhigay. Waxaa ka soo jawaabay oo madaxtooyada taleefon kula soo hadlay qaybo ka mida beelaha Harti ee Ceergaabo deganaan jiray, iminkana Sanaag degan, Naaleeye Axmed iyo Warsangeli, qaybo ka mida, ma odhanayo dhammaantood, qaybo ka mida. Gogashiina way taallaa, odayguna waa imanayaa. Ceerigaabana dad fara badan oo deegaanka oo magaalada ahaa oo dadkii businesska ku lahaa oo aad u dhibaataysan baa ku soo noqonaya. Xaggana nabad baan ka wadnaa, taasna waan idinku daraya, la socda insha Allah. Waanad islaama, mahadsantiin jaaniska ay siiseen.
Warrigaa nin wanaagsan waaye, oo dhaafa fikirkiisa qaatee. Way u dhaafa, ha qaato fikirkiisa qaatay. Hartiow, hartiow, ninka fikirkiisa qaato way dhaafa. Macnaha hadda kole wax xun kamuusan hadlin, cid muusa afilgaadin, cid muusa caayin waaye. Sidaa marka kale halkaas ka qaata waaye. Sidaa gabadha la yidhahdo SC mia walaal sidaa.
Haa in adeer, horta dee wiilkaas wuxuu runu noo sheegay, waana intaynu ognahay buuna noo sheegay. Marka iyagu inay isxambaarsan yihiin mar horaan idiin sheego, dee Dir Waqooyi iyo Oromadoodii ay yihiin oo isxambaarsan yihiin oo hal meel ka wada duulayaan. Wuxuu dhahay oo aan anaguna idinka dhex faa'iidaysanayno, isku kiindirayno dhahay. Taa waa ognahay, intaa waa ognahay, dhib male. Laakiin been buu ku daray. Beenta ku daray waxa weeye inuu dhahay salinta ciidamadii joogay baa lasoo raray oo Warsangeliyo. Warsangeliyo horta salinta maba jooginba. Ciidamo salinta joogayna lama soo rarin, beenha ka sheegay. Carabtan iyo Imaaraadkan iyo wax la sheegaya horta adaa nooga daran. Nin askari oo kaa hor kacayaana ma jiro.
Nooca Warsangeliga ma haya, Warsangeliga xagee ka baxeen? Warsangeliga hoose fadhiya soo qabta. Warsangeliga soo qabsada way ku socda.
Kaa horkacaya oo qori kaala horkacayaana ma jiro intaad adigu soo fadhido. Waxaad meelaha ka tuugaysato dee waa meesheeda. Saliim wax laga baxay ma jiraan. Horta taa ha ku darin, ha ku seexanin, waxa oo kusoo toosi. Wuxuu dhahay Imaaraad annagaa soo xawilay buu dhahaa. Waa run, way soo xawileen, kuwanna waa aqbaleen. Kuwan Puntland isku sheegaya iyaguna way aqbaleen. Waana idiin caddaynaya ninkii oo hadlay oo muxuu ahaa maamulkan ku jiray Hargeysa oo aan u malaynayo inuu wasaaradaha iyo waxaasu haystay, waa tuu sheegay ee dhahay halkaasaa bil walba markay u yartay 50 baa Berbere kasoo dega nimankaas buuraha la geliyey, halkaasayna maraan oo waxaanu gelinaa buuraha. Kuwana way ogaayeen oo waxay lahaayeen dhulka buuraha la gelayo Warsangeli baa le, waxba nagama geli. Halkaasi ku dhammaadeen marka oo halkaa dee nimanka ninkani muu keenin meesha nimanka kan la dhaho Cimaaraad iyo Carab muu keenine, wuxuu keenay Daacishka lala dagaalamayo keena. Hadalkaas ku khaldi, Daacishka lala dagaalamayo buuraha uu kusoo abuuray buu keena. Taa waa isla ognahay in dee Isaaq keeneen Berbere ay kasoo degeen, xaggaa kasoo gudbeen. Taas waaba tuu sheegayaan, waana la ogyahay, wax caddee madaxdoodii baana sheegtay. Cimaaraad meesha muu keenin. Cimaaraad Xasan Sheikh baa u saxeexay Berbere iyo muxuu ahaa iyo Boosaaso iyo dhulkan Soomaaliyaba. Ma la qotaa dhulka yaga? Waa la qotaayo. China iyo balaayo kale iyo Amxaaraba way qodataa dhulkooda. Waa dhul xoolo daaqeenkii oo dhan baa boholo laga dhigay, boholo caadiya laga dhigay. Cimaaraad markii loo saxeexayna dee iyaga dhulka ku balballaadhayoo waxay rabaan saxsaxeexday, saasay dhulka ku joogaan. Isaaq mana keenin, mana saxeexin, madaxweyne saxeexa oo adduunka caalamkiisa qalinkiisu ka shaqeeya ma lahayn, afna kumay keenin. Taas been buu ku sheegay. Berbere waa la keenay iyaga. Maxaa markaa loola dagaalami waaya? Dahab loogala bixi waaya? Dee dahabba ma haysataan dhulkiin, masaga dahab iyo macdan leh, dahab iyo macdantoona ma leh. Badiina wuu haystaa, dee kalluunku ka gurtaayo, wuxuu ka dhoofinayo, wuxuu kasoo duduuci karo kasoo duduucaa. Wax kaloo laydinka qaataan iyo wax kaloo lala baxaana dhulkii ma yaaliin, waan is ognahay dee. Dahabku buraha unbuu ku jiraa. Marka nimankan shidaal lama qodanayaan, dahab iyo badda unbay rabaan. Badiina badihiina way haystaan, dahabkiina burahaasi ka qotaan. Meel kaloo dahab laga qotaana ma jirto, waad ogtahay. Maxaa laga qoranayaa oo yaala Hargeysa iyo Burco? Dahabaa yaala iyo banaankeeda geel iyo adhigu daaqo, waxba ma yaalin. Marka maxay adiga kula dagaalamayaan oo Cimaarad kaasoo doonayaan, ku dul meermeerayaan? Adigu way ku og yihiin nimanka buuraha jooga inaad keentay, oo nimankaasuna waxay difaacayaan Cimaaraadka, dahabkooda difaacayaan. Marka adigu adigiibaa u shaqeeya dhulkaaga. Marka ugu dambeeya ay go-aan ka gaadhayaan buu noqonaya, maadaama badii ay joogaan.
Berigiina ayna wax dahaba ku haysan, adiga macno weyne ay kugu mashquulaan oo cimaarad dhulka u yimaada aad tiraahdo dhulka iyaga ma joogaa, dahab ma ka qota, maba ma jiroba dee, waxba lagama qodi karo dhulkii, dahab ma laha, baddiina way haystaan. Marka wiilka saasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay nima yahow, gabadh ba hadda waxay ahayd hala dagaalamo oo hala iska saaro cimaaraad. Cimaaraad lama saari karo, anaa idin leh. Waxaan loo saari karaynin cudud midaysan baa wax saarta, laakiin cimaaraadna kula dagaalami maaya. Wuxuu kuusoo adeegsanayaa waa qayb adiga ka mida, qayb adiga ka mida markay kuusoo adeegsato oo weliba adiga madaxiisa u kaa sheegaysa, markuu kuusoo adeegtana waxba ma qaban kartid. Dadkeena dabadaha jooga, qurbaha u badan weliba, waxaan idin leeyahay shacabka ha ka waalina. Diyaarada niman wata oo ciriyo dhulba rusheynaya oo wixii 30-ka sano ay 40 sano dhulka gelinayeen, muxuu ahaa, baadiyaha xitaa waxa la sheegay timir iyo bariis iyo caanay ku qaybiyaan nimanka kan. Way ogyihiin, carhaa soo hadlaan. Herbaadiyaha dhulkaa jooga, kuwa xaggan waqooyi galbeed jooga iyo kuwan kale xaggan joogaba, baadiyaha caano iyo sonkor iyo timir baa lagu qaybiyaa, cimaaraadkaana qaybiya. Ma bilaash baa? Wax firiya miyaa jira? Shacabka marka ayaa laga waalin. Shacabka diyaarada ma wataan, tignika waxba kama tarayso, diyaaradda meel kasta babable, dowlad weyn oo idin difaacda male. Adeerayaalow, haddii aad rabtaan inaad noolaataan, bahasha kaga badan leeyahay. Nin kasta oo dibida ku roya soomaalinimo isbidaaya, weliba maamulka cusub ee waqooyi bari, waxaan idin leeyahay bahashu keligii idinku noqonaysaa. Horeba u sheegay, ka gabada cimaarada iyo diyaaradahooda. Ninka soomaaligii wado ee ninka Soomaaliga u saxeexay ee ninka Soomaaliga tiknikada, diyaaraddu keligeed ma shaqaynayso, tiknikaa dhulka u joogta oo shacabka laynaysa oo muxuu ahaa dadka dibada ku royay soo basaasaysa oo meel walba maraysa oo adiga haddaad qayliso ku xidhaysa. Marka diyaaraddu keligeed maaha, ciidankaagii baa la shaqaynaya iyo dadkaagii Soomaalida ahaa. Marka ilmaada reyaal ka gabadaan leedahay, aryihiina dhaqda, yaanya haddaad heshaan dalacbilaad samaysta, iska noolaadaan leeyahay. Wadanka kan rag male, waad aragtaan suu kala qaybsan yahay. Marka waxaan leeyahay yaan la waalin adduunka kan wax kicin kara cimaaraadka buuraha saaray, muxuu ahaa, raadaalka ee diyaaradaha saa u bable, inagu wardoon shirdoonka Soomaalida u wada tahay, wax la dagaalami karaa ma jiraan. Beenya laisu sheegin, aan runtaa idin sheegaya. Ku socdo.
Waayahay. Alma ama dhagosha sida waayahay. Alma ama dhagosha, Alma ama dhagosha, waayahay.
Horta Gabadhu siday sheegtay weeyaan, maxay ahayd Imaaraadka haddii nin Soomaali ka mid ah uu ku lagu soo adeegsanayo, dee waxba ma qaban karto.
Noo sida sida.
Waa inaad ninkaas Soomaaliga madaxa ka jartaa bay noqon kartaa waa intaa. Haddii Imaaraadku hadda matalan Iidoor soo adeegsado, Iidoor uu soo adeegsado, waxa weeye anagu Iidoor baan madaxa ka jaraynaa. Hadduu Mulaaxa family uu soo adeegsado, Mulaaxa family baa madaxa laga jarayaa. Waa inaa horta taa la socotaan first of all. Imaaraadku cidduu soo adeegsado, horta marka hore reer muxuu maxay qadiyadda ku dhismataa mataqaanaan? Maxaa dowladaha lagu dhisaa? First of all, waxaa lagu dhisaa horgallada la laayaa. Markii horgallada iyo dadka naagaynaya ee dadka shisheeyaha dabada u niikinaya ujeedaanba horta kaw laga dhigaa. Markaas markaa la laayo horgalladoo dhan la xasuuqo, markaasay horta dhulku hagaagaya, dowladduna ku hagaagaysaa. Horta waa intaa la ogaadaa. Marka haddii maxay ahayd Imaaraadku horgalla soo adeegsado, hadday noqoto Mulaaxa family, hadday noqoto Iidoor, waxa weeye anagu kuwaasna qoorta ka jaraynaa. Kuwa Imaaraadku soo adeegsado ama cadowga shisheeyaha kuwa ay soo adeegsado, aniga Soomaaliga ila ah, kuwaasaa inaad lalaynaya. Markaas kabacdi bay adigu caadi noqonaysaa. Laakiin haddii tirahdid qof Soomaaliya laisoo adeegsaday, qof walaalkaya laisoo adeegsaday, anigu dee gacan ma qaadayo haddaad tirahdid, dee adduunku wax ku hagaagaya horta ma jiraan. Taa la soco, waxa fadhida weeyaan, wax ku kala soconayaana ma jirto. Ma aakhirka ugu dambeeyana qofka madaxa lagu dhifanaya waa adiga oo ugu dambeeya, taa waa inaad la socotaa. Laakiin marka hore huubadu intaysa kusoo gaadhin baa layska qabtaa ee Soomaalida ku maamaadaa. Horta ninkan halkan uu soo koray wuxuu yidhi Ceerigaabo dad baa kusoo noqonaya, heshiis baa la qaatay, maxay ahayd, Naalaye Axmed baa soo noqonaya, Warsangeli baa soo noqday, wax noocaasu ka hadlayay. Horta Ceerigaabo waa caasimada labaad ee beesha Harti ama waqooyi bari, dowladda la yidhahdo waqooyi bari, caasimadiisa labaad horta waa Ceerigaabo. Hana ku seexan, hana kusoo toosin. Dadkan ishayhaysta marka lasoo kala dhamaado, qofka ugu horeeya ee dagaalka lagu soo wada qaadaya horta waa siyu Ceerig. Waxaa la yidhi amaano kugu dahda inaad leedahay baad moodaa. Ceerigaabo inaada rag baa iska leh.
Naalaye Axmed, oday Naalaye Axmed ama oday Dhulbahantaa intuu kuu yimin adiga shir kulama gelin. Ee maxay ahaydeen kaabana uu soo raadsan, maxay ahaydeen wada hadal iyo shir gogola kumuu fidin, gurigaagana muu iman, wuuna iskala hanweyn yahay oo kibir kibir baa ku jira. Wuxuuna ku arkaa yaanyuur meel u fadhida oo marun dhirbaxa ku dhufanaya inaad tahay. Horta waa inaad taa la socotaa. Haddii Warsangeli kuu yimina, dee Naalaye Axmed kuuma iman. Warsangeli hadduu kuu yimi, Naalaye Axmed kuuma iman walaalle. Naalaye Axmed waa kuu shalay adigu xasuuqayey. Dadkii ugu horreeyey Ceergabo dagaalkaba ka qaaday ee kuu yimi horta waa iyaga, waa Dhulbahantay ahaayeen, cid kale kuuma iman. Ee adiga iyo dumarkaaga iyo raggaaga gebagabaysay oo magaaladii ka saartay ee qaxisay horta waxay ahaayeen Dhulbahante, ee Warsangeli ma ahayn. Marka inaad waxaa kuu sheegayaa, Ceergabo waa caasimada labaad ee maamulka Waqooyi Bari State. Cid wax kaa weydiinaysaa iyo cid ku waraysanaysaa iyo cid heshiis kula weydiisanaysa iyo cid kusoo hor fadhiisanaysaa midna ma jirto. Goori caaradiis baana lagaga saarayaa. Waxaana iska leh maxay ahayd beesha Harti, weliba Hartiga Waqooyi baa iska leh. Runtaan kuu sheegayaa, dhulkoodana iyagaa gacanta ku haysta. Ceerigaabona waxba kama tid, bisad baad ka tahay, walwal baad ku seexataa. Wallaahi gabadh habeen dhawaata hadlaysay anaa ka naxay. Walwal baad ku seexataa Ceerigaabo, xitaa kuma ladid Ceerigaabo. Walwal iyo wadnaqabad iyo fakar iyo oohin iyo barar baad ku seexataa habeen walba. Goormaa lagu soo gelaya baad ku seexataa. Adigoo noocaasa oo halka inta soo fadhiisato lea dad baa israynaya, annaga waxaa soo gwaabinayna.